Waa maxay haddaba qaabka ugu habboon ee khilaafka loo xallin karaa? Marka uu khilaaf dhaco, diiradda saar hal khilaaf, kadibna ka feker mawduuca khilaafka keenay oo xal u raadi. Ha isku biirin khilaafyada, kadibna hal mar caro ha ka dul dhicin qofka kale. Faahfaahi sida aad ku dareemayso arrinkaas, hana bilaabin weerar iyo eedayn degdeg ah. Aynu ku soo noqono mar labaad tusaalihii weelka. Waxa aan dareemaa diiqad marka aan guriga ku soo noqdo, aniga oo weelka oo dhan saaka sii dhaqay, haddana aan kuwo kaloo aan xalnayn ugu imaado jikada. Waxa aan jeclaan lahaa inaad xasho weelka aad adigu isticmaasho inta aan maqanahay. Habka ugu wanaagsan kuma dhisna yaa guulaysanaya ee waa isfahan. Jawaabta halkaas saaranna waxa ay noqon kartaa: Waan ka xumahay runtii, ma doonayo inaad diiqadooto. Hawl badan ayaa ii taalay oo aan ku mashquulay. Waan ogahay weelka aan xalnayn inay yihiin wax laga diiqadoodo. Sidoo kale, jawaabta qofka kale qaabkan ayay noqon kartaa: Waa runtaa, hawl badan ayaa kuu taalay, dhib ma laha. Ka waran haddii aad adna weelka dhaqdo, anna aan qalajiyo? Waxaa habboon khilaafka inaad inta badan adeegsato ereyga aniga, halka aad adeegsan lahayd ereyga adiga. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo: Aad ayaan anigu u dhibsadaa marka aad ii jawaabi weydo adiga oo moobilka ku hadlaya. Halka aad ka odhan lahayd: Markasta adigu waad iska kay dhega martaa marka aad moobilka ku hadlayso. Qofna ma jecla in qofka kale qeexo oo xakameeyo shakhsiyadiisa. Marka aad cabbirto waxa aad aragto ama aad dareemayso, waxa aad ka hadlaysaa naftaada. Tan ayaa kaga saameyn yar qofka kalena inaad eedeyso. Dabcan, ma jirto wax 100% dammaanad qaadi kara in habkan dareen cabbiristu uu shaqaynayo. Laakiin habdhaqanka wanaagsani ma aha inaad dadka ku danaysato, waa inaad dhisto xiriirro caafimaad qaba. Sidaas darteed, inaad si cad u cabbirto dareennadaada iyo doonistaadu waxay kor u qaadaysaa awoodda aad ku samayn karto xidhiidh xooggan, halka ku danaysiga dadka kale iyo dhaliishoodu aanay abuurin xiriir wanaagsan. Adeegsiga ereyga aniga iyo ka dheeraanshaha ereyga adiga, cabbiridda dareenkaaga iyo ixtiraamidda dareenka qofka kale waa habka ugu habboon ee loo xallin karo khilaafka ku yimaada qoys kasta. Dhanka kalena, dareenka xasilloonida ee ubadkaaga ayuu kor u qaadayaa, maadaama uu habkani hoos u dhigayo carrada, isla markaana kobcinayo isfahanka. Sidoo kale, habkan ixtiraamka ku dhisan ayay carruurtiinnuna ku xallisan doonaan khilaafyadooda mustaqbalka. Mid ka mid ah sababaha dhaliya khilaafka ayaa ah in qof uu u maleeyo in si ku talagal ah loo weeraray ama loo eedeeyay iyadoo aanay taasi dhicinba. Tani waxa ay ka dhex dhacday qoys aan ku magacaabi doono qoyska Heritage ama The Heritage Family. Johnny oo ah arday 22 sano jir ah ayaa baarbaaray koodh uu aabbihii leeyahay. Markaas ayuu yidhi: Aabe, waxa aad gaadhay da'da 60-ka, dibna u xiran maysid koodhkan, ma qaadan karaa? Keith oo ah macallin waxa uu dhib ku qabaa la qabsiga jiilka inankiisa, waxa uuna gudaha ka dareemayaa inuu gaboobay. Sidaas darteed, Johnny waxa uu odaygu taabtay meel xasaasi ah. Keith isaga oo qaylinaya ayuu odhanayaa: Maxay? Sugi kari maysid inta aan dhimanayo miyaa si aad u qaadato alaabtayda? Johnny waxa uu dareemayaa in jawaabta aabbihii ay tahay mid aan la fahmi karin oo yaab leh, waxa uuna dareemayaa in la weeraray. Ilaahayow, su'aal ayuun baan ku weydiiyey aabe, maxaad ii maagaysaa? Kuma weerarayo, laakiin ma jecli in qofna uu iila dhaqmo sidii inaan dhintay. Khilaafkani ma aha mid culus, waanan hubaa in arrinka uu Keith ku soo gabagabayn karo inuu u tuuro koodhka Johnny oo ku yidhaahdo qaado. Johnnyna ma doonayo hadda, adiga ayaa iiga baahi badan si aad xabaasha ugu xirato. Kadibna ay wada qoslaan labadooda iyaga oo halkaas ku joojiyay khilaafkii. Laakiin haddii aanay fahmin waxa dhacay, mid waliba in la dhaawacay ayuu dareemi doonaa, wixii dhacayna in marar badan dib u soo noqnoqdaan ayaa macquul ah. Aynu mar kale dib u eegno wixii dhacay, innaga oo ka dhigayna in dhexdooda uu ku jiro qof saddexaad oo dhexdhexaadinaya. Waxa uu rabaa dhimashadayda, ayuu Keith odhanayaa. Maya, sax sidaasi ma aha. Maya, sax sidaasi ma aha, koodhkiisa oo qura ayaan rabaa, ayuu Johnny ku jawaab celinayaa. Waa isku mid, ayuu Keith leeyahay isagoo og in aanay isku mid ahayn. Qofka dhexdhexaadka ah ayaa odhanaya, isku mid ma aha Keithow, laakiin adiga ayay maanta isku mid kuu yihiin. Johnnyna ma dareemi karo inay isku mid kuu yihiin. Adigu Keithow waxaad dareentay in lagu weeraray. Johnnyna maadaama aanu dareemin inuu ku yidhi wax ku dhaawacaya, waxa uu u arkay in jawaab celintaadu ay tahay mid qallafsan. Sidaas ayuu isaguna weerar rogaal celis ah kugu soo qaaday. Johnny ayaa odhanaya, taasi waa run marka dhankayga laga eego. Keith ayaa aamusaya, qofka dhexdhexaadinayana ayaa odhanaya, Inaad dareentay in lagu weeraray micnaheedu ma aha in taasi ay si dhab ah u dhacday. Wuxuu igu yidhi oday 60 jir ah ayaad tahay, Keith ayaa si kulul u yidhi. Dhexdhexaadiyihii, haa, waxa uu ku qarinayay dareenkiisa caado xun oo uu yaraantiisii qabatimay oo ah inuu isdhaafiyo mawduuca markaas taagan. Waxaase muuqata inay kugu adag tahay inaad aaminto inaad noqotay 60 jir. Sidaas darteed ayaad isugu sii dhejinaysaa alaabtaadii dhallinyaronimo, sida koodhkan oo kale. Waa wax dabiici ah tani, waana aad cabbiri kartaa oo aad soo gudbin kartaa dareenkaaga. Habkan soo socda ee aynu mala-awaalnay ayuu ku habboonaa inuu u dhaco wadahadalkani. Waan ka helay koodhkaagan quruxda badan, ma i siin kartaa? Waa inaan ka soo fikiraa. Waan ogahay inaad doonayso, laakiin hadda ma rabo inaan bixiyo. Laga yaabaa inaanan imika dhalinyaro ahayn oo dib dambe aanan u xidhan doonin, laakiin waxaan u baahanahay waqti aan ku yaqiinsado inaan da'dan gaaray. Waqtigan la joogana dharkaygii dhalinyaronimo inaan ku sii dheganaado waxa aan ka helayaa dareen wanaagsan. Waan ka xumahay in su'aashaydu ay ku xasuusisay in da'daadu ay weynaatay. May, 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 dhib ma laha. Waan u baahanahay inay cid i xasuusiso. Waan dareemayaa inaan weynaaday, waayo ma fahmo hadallada ardaydayda qaar ka mid ah. Maxaa ka mid ah, aabe? Dhowaan ayaan bartay baraha bulshada. Maxay ka wadaan marka ay leeyihiin isoo qabo caawa? Kaalay aan ku fahansiiyo ee. Tababar shaandhaynta khilaafka. Ka fikir khilaafkii ugu dambeeyay ee idin dhex maray adiga iyo qof aad jeceshahay, adigoo aan diiradda saarin yaa khaldanaa, yaa saxnaa. Waa inaad u kala dhigtaa khilaafka sidii aan sameeyay tusaalihii Johnny iyo Keith, kadibna dusha ka eeg dhacdadaas si aad u fahanto dareennada labada dhinac. Intaas kadibna iska dhig qof dhexdhexaadiye ah, kana fikir inaad wax ka beddesho qaabkii wadahadalku uu u dhacay. Qodobadani waa kuwo ay tahay inaad xasuusnaato marka aad gasho khilaaf daran ama marka aad dareento diiqad iyo in isqabsi uu soo dhow yahay. Cabbir dareenkaaga oo ixtiraam dareenka qofka kale. Tan micnaheedu ma aha inaad saxan tahay, qofka kalena uu khaldan yahay, ama inaad caqli badan tahay, qofka kalena uu doqon yahay. Waxa sidaa ugu weyn u burburiya isku xirnaanshaha qoysku waa in labada dhinac ay ku adkaystaan inay saxan yihiin. Halka aad ka fikiri lahayd saxda iyo khaladka, ka fikir sida uu midkiinba dareemayo. Ka hadal naftaada, laakiin qofka kale maya. Adeegso habka aniga, iskana ilaali ereyga adiga. Ha jawaabin, feker mar walba. Ma aha inaad fikirto inta aanad jawaabin ka hor, laakiin haddii aad dareemayso diiqad ama caro, waa inaad xoogaa ka fikirtaa waxa aad dareemayso, kadibna aad raadisaa sababta. Haddii Keith uu sidii aynu hore usoo tilmaamnay u fikiri lahaa, wuxuu ogaan lahaa caradii uu dareemay inaanu inankiisa u sabab ahayn. Aqbal daciifnimada, hana ka cabsan. Tusaalihii aynu soo sheegnay, Keith wuu dareemi lahaa inuu ka cabsanayo inuu gaboobo iyo inuu cabsidiisaas ku qariyo cadho, haddii uu qiran lahaa daciifnimadiisa. Qirashada daciifnimadeena iyo la heshiinta nafteennu waa habka qura ee noo damaanad qaadi kara aasaasidda xiriiro fiican. Ha qiyaasin ujeedada qofka kale. Halkii aad fikirkaaga iyo aragtidaada ku saabsan sida ay wax u dhaceen ku eedayn lahayd qofka kale, isku day inaad ogaato waxa qof kale uu dareemayo, qaladkaagana qiro haddii aad khaldan tahay. Fahmidda dareenkaaga iyo midka qofka kale ee aad la doodaysaa ma aha oo qura mid kaalin weyn ka qaadanaysa xalinta khilaafka, laakiin sidoo kale waa seeska ay ku dhisan yihiin xiriirada adag iyo barbaarinta caafimaadka qabta. Waana lagama maarmaan inaad habkan la qabsato oo aad ku dhaqantaa. Marka labada waalid ay dabaqaan mabaadi'dan, inta badan waxaa hagaaga oo qurux bata xiriirka u dhexeeya labadooda.